الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
Muddo 35 sano ah ayuu salaadaha taraawiixda tukinayay masaajido ku yaala magaalada Hargeysa. Imaamka masaajidka Calimataan ee Hargeysa, Sheekh Maxamed Aadan, oo ka mid ahaa ashkhaastii ugu horeysay ee magaalada Hargeysa tujisay salaada taraawiixda iyagoo xifdisan Qur-aanka Kariimka ah.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد.
Sheekh Maxamed Aadan waa 50 jir wax ku soo bartay Jaamacadda Madiina ee Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Sacuudi Carabiya. Muddo aada u dheer ayuu ahaa imaamka masaajidka Calimataan ee Hargeysa. Man TV ayuu uga warramay bilowgii safarkiisa imaamnimo.
Anigu markii ugu horeysay ee aan taraawiix tukiyaa waxay ahayd 1986-kii. Taraawiixda waa la tukan jiray oo ummaddeenu waa ummad diinta jeclayd oo diinta aada ugu wanaagsanayd. Soomka bisha Ramadaan aad baa cibaadada loo badin jiray. Taraawiixdana runtii waa la tukan jiray, laakiin taraawiixda la tukan jiray aanu soo gaadhnay wakhtigaa waxay ahayd taraawiix aan xifdiga Qur-aanka dad xafado 30-ka jus xifdisan aanay tukinayn, oo culimadeennii hore waxa ay ku tukan jireen jus ama intiisa hoose ay ku tukan jireen ragcado, ilaa waxa weeyaan ragcadahay la badin jiray 23 ragcadood ayaa laga dhigi jiray. Marka taasi tee aanu soo gaadhnay bay ahayd. Laakiin dhowr iyo siddeetanadii ayaa waxaa bilaabmay in dhalinyaro iyo culimo xifdisan Qur-aanka Kariimku ay bilaabaan Qur-aanka Kariimka inay dadka ku tukiyaan jusbadh ama jus, weliba jus bay u badnaan jirtay beriga. Marka anigu dhalinyartii dhowr iyo siddeetanadii Qur-aanka xifdigiisa bilaabay baan ahaa. Anuu markaa koowaadeen tukiyey waxaan tukiyey 1986-kii, dee maba yaro oo iminka waa 35 sannadood. Masaajidkii koowaad ee aan ka tukiyeyna wuxuu ahaa mawlac halkan shirkadda Telesom ee Hargeysa xarunteeda fooqa ku xiga ee hodheelka ah mawlac u lahaa ayaan ka tukiyey. Sababta aan ku tukiyeyna waxay sheekhii markaa taraawiixda bilaabay oo sheekhaygii runtii anigana sabab badan ahaa inaan Qur-aanka xifdiyo iyo tajwiidka iyo tasxiixa Qur-aanka Kariimka oona tukan jiray sanadihii 84-kii iyo 85-kii ayaa la xidhay oo dowladdii wakhtigaasi ay xidhay. Deedna waa nagu soo baxsaday annagoo markaa xifdigii Qur-aanka ku jirna ayaa la yidhi de hore u gal. Marka masaajidkii koowaadin ka tukiyey kaasuu ahaa. Sanadkii sanadkaa ku xigay oo 1987-kiia waxa aan tahajudkii salaada dambe ee marka xoogaa la seexdo 10-ka dambe la tukado lasoo tooso masaajidka jameeca weyn ku yaala ayaan ka tukiyey. Marka 88-kii markaanu tukinaynay aanu tukinay waa la qaxay 2 wiig kadib, 31-kii May buu dagaalkii halkan ka dhacay. Deedna qaxootiyadii baa loo gudbay.
Sheekh Maxamed Aadan ayaa Maan TV sidoo kale waxa uga warramay markii ugu horeysay ee uu bilaabo dhigista Qur-aanka Kariimka ah.
Anu markaa markaan gunt dhexdaan u xidhay inaan Qur-aanka dhalinyarta baro, anagu laftiga dhalinyaro aanu hayn, anigu waxaan ku tukanay juz Qur-aan ah, juz baan ku tukan jiray habeenkiiba. Marka aad baan runtii beriga. Deedna markaan qaxootiyadii tagnay 88-kii anu waxaan tegay Dulcad. Dabeedna masaajidaa la dhistay, masaajidadana sidii si leeg ayuun baan ugu tukan jiray. Waxaa si cajiib ahayd inaan waayey cidiga nasisa. Deedna dhalinyartaydii aan barayey oo 14 jira ah, ragga qaarkoodna iminka aad taqaano oo kalaaska aan matalan u dhigayay Qur-aanka, dee waxaa ka mid ahaa ragga aan u dhigayay beriga guddoomiyaha maxkamadda Aadan Xaaji Cali baa ka mid a. Waxaa ka mid a Sheekh Mubaarak Muuse Faarax oo ah sheekha iga nasiiya khudbadaha ee aad taqaanaan iyo salaadaha. Waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Salaan. Waxaa ka mid a jaamacaddan Hargeysa qeybta looga dhiinkeeda ama camiidkeeda Maxamuud Xuseen Faarax. Raggaasaa ka mid a. Ayaa waxaan ku ihi raggaasoo kontameeye ahaa ayaan ku ihi insha Allahu sanadka dambe waydin iga nasin doontaan insha Allahu tacaala. Ilaahay fadligiisa sanadkii xigay Ramadaantii labaad ee aan qaxootiga joognay iyagaa ila tukiyey. Inaan dadka xifdisiiye bilaabay 1988-kii. Waxaan ka bilaabay masaajidka imika aynu joognay Calimataan, laakiin waxaa runtii soo kordhay markaan in yar u dhigaynay ayuu dagaalka dhacay. Waaniga markaa guuray, waanagan qaxootiyadii tagnay ee qaxnay. Markaanu tagnay kadib ayaan de qaxootiyadii ka bilaabay. Markaan mabaan joojinba ilaa yowmina haada.
Sidin baan u wadaa. Waxaan ka bilaabay masaajidkan kun xagga khudbadda ayaa ugu horreysay 1991-ka akhirkiisii markii lasoo noqday ee qaxootiyada laga soo noqday, 1991-ka akhirkii, 1992-kiina waan tukiyey khudbada, xagga khudbadda iyo salaada jimcaha. Salaadaha kale waa laga yaabaa in marmar tukan jiray. Deedna 92-ka akhirkiisa jaamacadda ii soo baxday. Deedna waxaan tegey Sacuudigaan tegey, jaamacad waxaan galay Riyaad ku taalla iyo markii dambena mid Madiine ku taalla. Deedna 6 sano igu qaadatay. 98-kii baan soo noqday. 98-kii markaan soo noqday ayaan salaadihii faralka ah waxaan sheekha kala qayb qaadan karo iyo allahuma salli cala khudbaddii jimcaha aan daa'imay. Sheekhu wuxuu dhintay 2002-dii, Allah yarxamu. 2002-dii baan si toosa dee markaa xilkii masaajidka o dhan iigu dhacay, ila markii hore sheekhaan ku nasanayey baa joogay, ilaa u naxariistay. Dabeedna waxaan u daynay dadka masaajidkan in aanaan taa dhaadheer, maadaama odayaal ay u badnaayeen, inaanaan ku tukin. Marka culimaa tukin jirtay, aniguna masaajidada kuwa salaadaha dhaadheer lagu tukinayo ayaan soo tukin jiray. 2004-tii ayaan deedna si rasmiya masaajidkan uga bilownay, oo aan masaajidku markaa dhismahaan aan ahayn, dhismihii hore uu yahay. 2005-tii baa masaajidkan la dhisay. Dee sidii baa loogu tukadaa sanad walba, qur-aanka waa lagu dhameeyaa taraawiixda masaajidkan, marka laga reebo sanadkan oo iyo sanadkii hore oo coronavirus oo runtii waxoogaa ina yeelay oo dadka taraawiixda loo gaabiyey. Wallaahi horta waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu camalkeena mid isaga dartii looga jeedo inooga dhigo, mid ina anfaca adduunyadeena iyo aakhiradeeda, abaalkeeda iyo wanaaggeeda iyo barakadiisu inuu inooga dhigo, weliba aakhira aad inoo anfaco. Hore taasi waa ta aan Ilaahay ka baryayno. Waxaa runtii ay iga dhigan tahay 35-kaa sano iyo inta ka badan ee aan dee Ilaahay usoo sujuudayey, wax sahlan maaha ya inaad diintii ku dhex jirto iyo cibaadadii iyo masaajidadii iyo qur-aankii. Waa nicmo weyn, laakiin aqbalka Ilaahay baa haya in Ilaahay naga aqbalo. Waxa see nicmo ah.
Sheekh Maxamed Aadan waxa uu sawiray qaabkii u eekaa masaajidka Calimataan markii dib loogu soo noqday dagaaladii ka dhacay magaalada Hargeysa 1988-kii ilaa 1991-kii.
Masaajidka maanta Calimataan ood arkayso oo aan daaqad lahayn, oo aan albaab lahayn, oo aydu ay u hoyato, aduu bal sawiro oo loo soo galay sawirka, bal sawirka masaajidka noocaas un sawiro oo meel walba madfac iyo rasaasi ay kaga dhacday. Waxaad sawirataa iyadoo intaanu nimid magaaladii masaajidkii la xaadxaadhay oo aan gogoli jirin. Waxaad sawirataa iyadoo masaajidkii markii dambe aanu xaadhanay caawo yar la dhigay oo dabadeedna samiicadaan lahayn. Waxaad sawirataa iyadoo masaajidkii aanu nimid oo aanu doonay inaanu ku tukanno oo habeenkii faynuus yar, in faynuus baa la odhan jiray, malaa idinku dhalinyartiina dambe laydh baabad aragteen, faynuus yar ama tirig yaroo loo shida mooyaan laydh aanu jirin. Ilaahay fadligii maalinba in yar, maalinba in yar, maalinba in yar, dee maanta halkaynu marayno ama ummaddu marayso, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo wax Ilahay loogu mahadnaqo. Mararka qaarkood waxaa dhacday in qur-aanku waxa uu leeyahay qiraa'aad lagu akhriyo ama riwaayad lagu akhriyo ayuu leeyahay. Calimataan inaan riwaayad kale ka akhriyey oo aan tan imaka Xafsa ee aynu akhrina aan ahayn, deedna dadku waxay moodayaan qalad inaad akhriyayso. Matalan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, ay riwaayadda Xafsa oo akhriyaysa iyo de Caasimba fatathabbatuu baa jirta. Deedna dadku way ku saxayaan, waxay leeyihin haya qalad buu galay, fatabayanuu ayay odhanayaan, taasay odhanayaan.
Sheekh Maxamed Aadan ayaa waxuu Maan TV u sheegay sidoo kale ardaydii ay wax wada dhigan jireen ee hadda ka mid ah culimada Somaliland iyo kuwa caalamka.
Waxaan jecelahay inaan sheego markaan jaamacaddii eego culimada iminka waaweyne caalamka laga yaqaan een isku kalaaska hayn, Sheekh Cabdalla Cawaad Aljuhani oo xaramkan Maka tukiya, afartii sano isku kalaas baan ahayn, isaga isku kalaas baan ahayn afartii sano. Waa culimada caalamka inta kuwii aan isku lodka ahayn. Culimada imika dalka joogta ee dee runtii dacwadda anuu qur-aanka aan u bato iyo dhigistiisa, dee tafsiirka oo kale, raggii culimadii imika aan isu soo wada gaadhnay, waxaad garanaysaa Sheekh Dirir oo kale, dee tafsiirka Sheekh Ismaaciil Dheeg waa sheekhii tafsiirka in badanna baray, Sheekh Ismaaciil Dheeg. Sheekh Aadan Siiro lama ilaabi karayo xagga tafsiirka. Sheekh Cismaan waxa weeye Cali Xuseen, Sheekh Cismaan Laagar sheekh loo yaqaano. Lot aanu isku dhow annagu aan isku lod hayna waa culimadii kuwaasi. Qaar aan isku lod hayna way jiraan. Waxaa ka mid a maalan oo kale dee Sheekh Cabdillahi Axmed Diiriye sheekha la yidhaahdo, Waa sheekha imanka masaajidka Daarusunna tukiya, iskuulad baanu hayn. Waxaa ka mid Allah yarxamu oo dhintay Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, sheekhii Furqaan haystay ee masaajidka Furqaanna tukiya, Allah yarxamu, 2 sano ka hor buu dhintay, isagana iskuulad baanu hayn. Dee rag badan oo iskuulad hayna way jiraan. Marka rag badan waan kuu tirin karaya. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kale, culimadii runtii isaguna ay culimada hore iskuuladka haayeen buu ahaa, anaguna ku soo xigay baanu hayn.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
Luqmaan Maxamed Faarax, Man TV, Hargeysa.